Asalaamu calaykum. Laba qodob oo muhiima ayaa maanta barnaamijkeenan hadduu Aabaha wada dhahda ku falanqeyn doonaa. Qodobka koowaad waa warbixin uu boolisku soo saaray oo runtii aada u naxdin badan, waxaana lagu qiyaasay dhacdooyinka ugu xumaa ee dalka Jarmalka la diiwaangeliyay ama qaabka ugu xumaa qof bini aadana markaas loo dilo, nin xaaskiisa markaas u dilay. Qodobka labaadna waa qodob muhiima oo dhammaan Soomaalida Jarmalka quseeya, qof kastoo idinka midana taabanaya. Marka haddaad doonaysid qodobka kale muhiimka inaad u gudubtid, halka faruurta leh ayaad hore uga sii gudbi kartaa. Haddii kalena hal daqiiqa ayaan kan kusoo gabagabaynayaa, ila sii daawo, kadibna qodobka ku xiga nala daawo. Waa tahay, nin Siiriyaan ah oo 50 sano jir ah ayaa xaaskiisa gobolka Niedersachsen si xun markaasi ugu dilay. Xaaskiisuna da ahaan waxaa la sheegay inay 40 jir ahayd. Sababta u dilay boolisku waxay ku sheegeen inuu maseyrsanaa ninkaasi oo ka maseyrsanaa gabadhiisu inay markaasi warwareeg bilowday. Waxay ninkan iyo xaaskiisu isqabeen 21 sano. Waxay isu hayeen afar caruur ayay markaasi isu dhaleen. Duqa ayaa muddooyinka u dambeeyey, sida warbixinta lagu xusay, markaasi bilaabay inuu uga shakiyo naagtiisa ama xaaskiisu inay nin kale markaasi jeclaatay, maseyrna odaygii markaasi uu ku dhacay. Inuu dilo ayuu qorshaystay. Kadib 4tii habeennimo iyada oo huruda ayuu baansiin islaantiisi ku bilbilay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey, daaqadda ayuuna ka tuuray iyadoo ololeysa. Dabaqa koowaad ayay ahayd, markaa dhulka ayaa ku galgalatay, halkaas ayayna gabadhii ku geeriyootay, sida warbixinta lagu xusay. Maaha marka ugu horeysay, askari ayaa hore u jiray, isaguna xaaskiisa maseer awgii u dilay. Sidoo kale nin Georgiana ayaa xaaskiisa maseer awgii u gubay. Marka haddaa isnacdaan, fadlan kala taga oo dunida kale kala aada. Iminka waxaan aadaynaa qodobka kale muhiimka. Qof kastoo Soomaaliya ayuu arrintani qusaysaa. Markaa fadlan ila dhegaysa ilaa dhammaadka, kadibna waxyaabaha aan ka tegay amaad nagu soo biirinayso commentiga noogu soo qor. Qof kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan, adigaagan ayaan kula hadlaya. Warbixintan waxaan doonaya inaan adiga toos aan maanta kula hadla, maaha mid aan kuu sheegayo, waa mid aan adiga kula hadlaya. Markaa fadlan dhegaha iyo furo dhegeyso. Qof kasta waxaa jira hal shay, ama adiga haddaad isweydiisid, hal shay ayaa jira ama ka badan oo maalintii ugu horreysay aad dalka Jarmalka timi ama markaas lahayd bilow kugu adkaa oo ahaa wax aanad markaasi dhaqaaji karayn ama aanad bilaabi karayn, balse aad waqti gelisay kadibna samaysay. Waxaasi hadda waayo arag ayaad ku tahay, khibrad ayaad u leedahay wixii, waxaana uu yahay shay markaasi kula fudud. Markaad dib u eegtid aad tiraahid waxaas wax fudud bu ahaa, laakiin hawsha iga soo martay. Balse ma og tahay in uu dalka Jarmalka ama guud ahaan waddankaa joogtid uu kula joogo walaal kale oo Soomaaliyeed oo ay arrintaasi maanta dhib weyn ku tahay, oo aan garanayn meel uu ka bilaabo, cid uu weydiisto ama qof arrintaasi ka caawiyo, oo waxaasi wax dhagax ah oo aanu ka gudbi karayn markaasi ay ku tahay? Adigu hadda isweydiiy, intaynaan kuwa kale u gelin, intaanan faahfaahinta kale u gelin, waxyaabahaas waxay yihiin aan u gelin, ma jirtaa shay noocaas oo kale ah? Hadduu jiro, dhowr mid baa idiin soo xusay, ila dhegeysta, kadibna waxyaabaha aynu ka samayn karno ayaan eegaynaa. Tusaale ahaan oo kale, sidee loo guursadaa? Waxaa laga yaabaa inaad tahay aabe ama hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmal ku dhaqan. Adiga iyo odaygaaga ama adiga iyo islaantaadu aad si sharciyana isu qabtaan oo aad Rathauska magaaladaada ka diwaangashan tihiin nin iyo xaaskii ama islaan iyo odaygeed. Sidee loo sameeyaa? Dad baa doonaya inay sameeyaan laakiin aan samayn karin. Sidee Vaterschaft loo samaystaa ama Sorgerecht loo samaystaa? Waxaa laga yaabaa inaad samaysatay, laakiin qof aanu garanaynin inuu jiro. Waa idiin soo socdaa, iga degdegan, muxuu noogu waxaa noogu soo celinaya oo dhan. Xagga dambe ayaa ujeedada aan ka leeyahay markaas iyo danta adiga kugu jirta iyo faa'iidada haddii aanad xitaa samayn. Haddaa labada qof haddaad tahay, labada qof qofun baa tahay, qof garanaya wixii oo sameeyey ama qof aan garanayn oo doonaya inuu sameeyo. Marka labada kaa tahayba, ujeedadan kugu muuqaalka kugu soo duubay waa kuu sharaxaya. Ila dhegeyso inta aan marka hore qodobada aan soo taataatay, dhowr qodob baa soo eegay, kadibna danteedaan u gelaya. Sida tusaale ahaan oo kale, sidee dalka ugu safri kartaa Soomaaliya? Sidee u aadi kartaa Geeska Afrika? Sidee u aadi kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad saddex afar jeer tagtay oo ay biyo kula tahay, laakiin qof doonaya inuu hadda tago uu ka cabsi qabo: halkaan tigirka ka goostaa, diyaaradda sidaa u raacaa, airportka sidaa u tagaa, maxaa sii qaataa, maxaa loo ogol yahay? Informationkaas oo dhan aan haysan. Sidee haddii deyn lagugu leeyahay deyntaas isaga yareyn kartaa ama isaga bixin kartaa? Yaa kaa caawinaya? Sidee u yaryarayn kartaa warwarka ay kugu haysa? Sidaa isaga yareyn kartaa? Sidee liisanka loo qaata? Waxa laga yaabaa inaad liisanka muddo haysatay ama macalin tahay oo dadka aad wax in badan gaadhi wadatayba. Qof hadda doonaya inuu bilaabo ayaa jiro oo su-aalo fara badan isweydiinaya. Marka labadaa mid ayaa tahay adigu. Sidee wax u baran kartaa? Sidee caruurtaada dalkii uga soo qaadi kartaa? Ama sidee caruur Ama sidee caruurtaada wadankii hooyo ama dalkii hooyo aad u geyn kartaa? Dad 10 caruura, shan caruura, laba caruura, saddex caruura haysatid, maxaad u baahantay sii qaadatid? Maxaa muhiim ku ah markaad tagtid? Maxaa doonaysaa ka warwartid soo laabashada? Maxaa warwar kugu haya? Waxyaabahaas oo dhan waxa laga yaabaa inaad samaysay ama hadda aad doonaysa inaad samaysid. Marka labada mid un baa tahay. Waxyaabaha kale muhiimka, sidee xaaskaaga dalkii uga soo qaadi kartaa? Sidee caruurtaada ugu dacwoon kartaa ama xaaskaaga ugu dacwoon kartaa ama saygaaga ugu dacwoon kartaa oo halkan aad u keeni kartaa aad joogtid? Sidee go home u samaysan kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad go home samaysay wadankii aad joogtid ama qof samaystay aad garanaysid oo wax fudud ay kula tahay, laakiin qof hadda doonaya ay dhibaato ku tahay. Tusaale ahaan, qof markuu da' yar yahay oo kale ay dhibaato ku tahay. Sidee dhalashada u xaraysan kartaa? Iyo waxyaabo badan oo aan kala ilaaway. Sideeda faraha badan ee kale aan ilaaway, commentiga igu soo qor. Adigu is weydiinaysa sidee waxaa u samayn kartaa oo aad adigu doonaysid, kadibna qof sameeyey baa kula sheegtay. Ujeeddadu waxay tahay, gunta aan gaarno, ujeeddadaan muuqaalkan maanta idinku soo duubay muxuu yahay? Hal ujeedaan ka lahaa, waxaan liis dheer oo 300 oo xabo sideeya waa idin soo samayn kari lahaa, laakiin ujeeddada sideeda kale aan ka tegay idinkaa commentiga igu soo qori doona. Waxaan rabaa, waan doonayaa inaan halkan ay noqoto goob dadka aan uga faa'iideeyo, bulshada Soomaaliduna iyaguna ay af ku yeeshaan oo ay isaga faa'iideeyaan. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan maanta barnaamijkan idiin sameeyo, isla markaasina idinku ka shaqsi ahaan labaad tihiin. Mid wuu sameeyey wixii, oo waa qofka aan sheegay inuu hal shay ama laba shay ay u fudud yihiin ama ka badan. Marka ashyaadan iyo shayo kale oo aad samaysay ayaa jira oo aad is leedahay dadka qaar ay dhib ku tahay, ama aad u malaynayn ba inay dhib ku tahay, aad u malaynaysid inay wax easy tahay oo qof kastaa samayn karo. Adigu taa ha iska dhaadhicin, waxaa laga yaabaa qof ay dhib ku tahay. Marka waxaad samaysay ayaa jira oo adiga easy kula ah oo kuu fudud, laakiin marka hore kugu adka. Mid kale ayaa jira oo wixii ku adag yihiin, ciduu weydiiye si aan garanayn, jaaliyad aan haysan, Soomaali aan u dhoweyn, Soomaalida xitaa aan jeclayn inuu wax weydiiyo, waayihiisa laabta ku haysta, laakiin jeclaan lahaa qof aanu isagu weydiisan wixii oo wixii markaasi u sheega. Marka waxaan rabaa intiina doonaysa sidee waxaa u sameeyaa inaad commentiga igu soo qortaan waxyaabaha aad rabtaan inaad samaysaan. Intiina samaysay ayaa haddaba idinku muhiim ayaa tihi, weliba kuwiina sida wanaagsan ama waqtiga dheer geliyay, sida weynna u xasuusta, muhiim ayaa tihiin. Waxaad muhiim u tihiin baa jira. Waxaad muhiim u tihiin walaalka aan garanayn wixii, isla markaasina caawin u baahan, cid caawisa aanu ka haysan, isla markaasina rabo qof aanu baryan ama baryin ama aanu weydiisan ama aanu ka tuugin ama aanu gacan hoos dhigan ama aanu waqti geedin ama aan u jarjarin oo wixii markaas u sharaxa. Marka adigu intaas aan kor kusoo xusay iyo inta kale asxaabta commentka ay kusoo qortayba, bal isla eego shaygee ama labadee shay ama saddexdee shay ayaad soo samaysay. Haddii aad mid ka mid a samaysay ama laba ka mid a samaysay, ila soo xidhiidh. Halkan baa nambarka kugu soo qoraya. Saddex si ayaa walaalahaaga Soomaaliyeed dalka Jarmalka u dhaqan caawin karta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay neceb yihiin in codkooda la maqlo ama muuqaalkooda la arko, laakiin doonayaan inay ajar ka faa'iidaystaan oo asxaabtooda iyo walaalahooda kale arrintaas si ay u gudbiyaan oo ay dhahdaan, "Alla ilaaha, masaajid aan dhisanahay u noqotee, qofka aan caawiya siduu waxaa u samayn lahaa." Marka WhatsAppkaas, Telegram, WhatsApp iyo Telegram buu leeyahay, fariinuu igu soo qor. Fariintaadaas ha noqoto "Waxbaan rabaa, sidee ayaan rabaa inaan bulshada u sharaxo?" Markaas laba saddex si baad ugu sharaxi karaysaa. Platformkan adiga ayaa leh, bulshada waad uga faa'iidaysan karaysaa, sababtaa waa madal ay dadkooda leeyihiin, Master Migo kaliya ma laha. Marka haddii aanad video necab tahay, aad rabin inaad video iska duubtid, ama aad codkaaga necab tahay in la maqlo, qoraal baad isoo qori kartaa, qisadaad isoo faahfaahin kartaa, kadibna aan asxaabta la wadaagin. Waxa ka fiicanse haddii aad codkaaga ama videogaaga aad nala soo wadaagtid oo aad mar ballanno, kadibna video call aan kugu soo waco ama Zoom isugu nimaadno, kadibna aad iiga sheekaysid. Tusaale ahaan oo kale, carruurtaydan waddankii ka keenay ee Jarmalka keenay, waxaan rabaa inaan asxaabta uga faa'iideeyo anigu sidaan u keenay. Waxba muhiim maaha wixii sharciya, adigu waddadaad martay uu noo sharax, kadibna qofku intii faa'iido uu ka rabo ayuu ka qaadanaya. Basaboor baan u xareeyey, safaaradda iga soo martay, intaasaa qarash kaga baxday, waqtigaasay u qaadatay, halkaasaan u maray, ciddaasaa iga caawisay, intaasaa muhiima. Marka fadlan faahfaahin kale waa kasii bixin doonaa. Haddaad intaa awoodi karaysid, nala soo xidhiidh. Habeen wanaagsan, aad baad mahadsanti.